Waraabinta xujaajta biyaha Samsamku waxay ahayd khidmad ay qabtaan dadkii reer Quraysh, intii ka dambeysayna hawshaa waa la iska dhexli jiray. Waraabinta xujaajta ee biyaha Samsamka sanadkan ayay wax iska bedeleen. Maamulka labada xaram ayaa hirgeliyey mashruuc mashiinka roobeedku uu waraabinayo xujaajta biyaha Samsamka, isaga oon carqaladayn isu socodka dadka, weliba ka istaagaya marka uu qof ku dhowaado. Mashiinkan ayaa shaqaynaya muddo 8 saacadooda. Sidoo kale waxa uu rushaynayaa xaramka dhexdiisa si loo dilo jeermiska. Madaxa arrimaha labada xaram, Sheekh Cabdiraxmaan Asudeys, ayaa sheegay in tiknoolajiyadu ka qayb qaadanayso u adeegista dadyowga adduunka, gaar ahaan xilliga lagu jiro safmarka corona.
ها هو اليوم الروبوت الذكي لتوزيع ماء زمزم.
Sacuudiga ayaa ku dhawaaqay in sanadkan xajka loo ogol yahay 60,000 oo qof oo keliya, kuwa oo kasoo xajaya gudaha wadanka Sacuudiga. Sacuudiga ayaa xajka iyo cimrada ka heli jiray lacag lagu qiyaasay 12 bilyan sanadkii, taas oo imika muuqata inay waayayaan.